Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnaa isimkii maalansarifka ahaa oo aan tanwiin aqbalaynin. Usbuucii hore waxaan soo qaadanay isimka maalansarifka ah oo laba cilo laga helay. Labada cilo midna waxay u laabanaysaa lafdiga, midna waxay u laabanaysaa xagga macnaha. Labadaas cilo marka isimka laga helay laba qaybay uba qaybsameen: qayb lix oo calam raacda iyo qayb saddex oo wasfi raacda. Qaybta lixda waxa waaye calama soconayo, mid kalea lagu daraa, oo waxaa leeyahay: alcalamiyatu maca wasni alficli ka Axmeda, alcalamiyatu maca alcujmati ka Ibraahiima, alcalamiyatu maca atarkiibi ka Baclabaka, alcalamiyatu maca ziyaadati alalifi wannuuni ka Cusmaana, alcalamiyatu maca ata'niisi ka Faatimata, alcalamiyatu maca alcadli ka Cumara. Calam waa la socdaa, kadib waa wax kale la raacsiina. Waxaa la yidhahdaa marka alcalamiyatu sittatun maca alcalamiya la yidhahdaa, sittatun maca alcalamiya, yani lix waa waaye calamnimada iyada mid kasta waa la socotaa. Alcalamiyatu maca wasni alficli ka Axmeda, alcalamiyatu maca alcujma ka Ibraahiima, alcalamiyatu maca atarkiib ka Baclabaka, alcalamiyatu maca ziyaadati alif nuuni ka Cusmaana, alcalamiyatu maca ta'niis ka Faatima, alcalamiyatu maca alcadli ka Cumara. Wasfigana isagana waa maxay? Wasfigaa soconaya wax kalaa la raacsiina. Maxaad leedahay? Waa saddex marka: alwasfiyatu maca wasni alficli ka afdala wa axsana, alwasfiyatu maca ziyaadati alif wannuuni ka cadshaana, alwasfiyatu maca alcadli ka mathna wa thulaatha wa rubac. Marka lix maca alcalamiye ah iyo saddex maca alwasfiye ah, sagaalkaas waxay noqdeen qaybtii hore oo laba cilo laga helay. Saddexda wasfiyada ah raacda calamna waa laga helaa, meesha calamiyada waa laga helaa, waa raacaan, wasfiyadana waa raacaan. Laakiin wasfiga markay raacayaan ayagoo tilmaan watay raacayaan, laakiin markay calamnimada raacayaan tilmaan ma wataan. Farqigaasaa u dhexeeya. Oo Axmed waa magac, laakiin afdal waa maxay? Tilmaanuu wataa oo sifo oo ah fadliga. Haye, marka dhahdo ziyaadata alif nuun ka cadshaana, marka dhahdo sifou wataa oo oonka ah, haraadka ah. Marka dhahdo mathna wathulaatha, sifo ayuu wataa oo cadligan waxa waaye waxaa laga soo leexiyey mathna, in lasoo leexiyo oo laga soo keenay laba, ithnain ithnain. Marka waa ka duwanta intaas. Marka horta fahma. Kadib maanta casharkeenna markaan usoo laabanno, wuxuu ka hadlayaa isim maalansarif ah, laakiin hal cilo bese laga helay oon laba cilo laga helin, sida lixdii maca alcalamiya iyo saddexdii maca alwasfiya aan ahayn. Laakiin halkaas cilo ayaa waxay tahay taquumu maqaama alcilatayn, labadii cilo oo sagaalkii lixdii maca alcalamiye ahayd iyo saddexdii maca alwasfiye ahayd, labadii cilo laga helay ayay halkan cilo u dhigantaa. Sidaasuu isimkana maalinsarif ku noqday. Waa kan marka wuxuu ku yidhi: wa ama maa fiihi cilatun waaxidatun, isimka hal cilo ay ku jirto, ciladaasoo taquumu istaagayso maqaama alcilatayni, labadii cilo booskooda istaagayso, fa huwa isimkaas maxaa waaye ama maagaas maxaa waaye? Waaxid maa kaana waa calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyada meesha ay ku dhammaadaan siiqadiisi ama qaabkiisi midkii ku yimid waay. Isim kaste ee ku yimaada jamacyada meesha ay ku dhammaadaan oo aan hadhow dabla dhaafsiin karin, maalansarif uu noqonaa. Hal cilana waaye. Cilada ku jirtana waxay tahay waa ciladan siiqat muntaha aljumuuc, jamacyada meesha ku dhammaadaan ayuu dhaaf macnaha uu gaaray.
Sidaa darteed ciladaas oo siiqatu majmuucnimadaaba cillo waaxid ah, laakiin halkaas cillo waxay u dhigantaa labadii ciloo kale u dhigantaa xagga awoodda. Siiqatu majmuucaas waa ku fasira. Marka wuxuu ku yidhi: wahiya kullu jamcin, jamc dhammaantiis waayo, jamcaas oo bacda alifin, alif gadaashiisa ahaaday. Bacda wahiya kullu jamcin, jamc dhammaantiis waaye, bacda alifi taksiirihi, aliftan la keenay oo jamcu tagsiirka tusinaysane bacdigeeda gadaasheedana xarfaana laba xaraf ay noqdeen, ka masaajida oo kale waay. Masaajida fiiri, masaajida waa jamcu tagsiir, mufradkiisii waa masjid. Aliftan marka siinka ka dambaysa waa alifta jamca loo keenay waay. Aliftan jamciga loo keenay maxaa ka dambeeya? Laba xaraf. Labaas xaraf waa maxay? Waa jiimka iyo daalka waay. Isim kastoo marka qaabkan ku yimaado la jamciyo oo aliftii jamcina ay noqoto saddex ay noqoto ama afar ay noqoto, kadibna laba xaraf gadashiisa yimaadaan, isimkaasi maalansarif uu noqonaa. Cilada ku jirtana waxa waaye siiqat mantuljumuuc oo jumcada meeshii ku dhammaadaan. Marna waxa waaye jamc waxaa jiro oo mafaacila aan dhaafi karin. Hadda waa jamcan masaajida mafaacile waa. Mar waxaa jira midkaan midka dheeroo mafaaciila laleeyahay kasii dheer. Jamacnada marka labaa siiqa kama gudbi karaan, qaabka inay ku yimaadaan oo mafaacila inay ku yimaadaan iyo inay mafaacili ku yimaadaan, labadaas wasan jamcada ma dhaafi karaan. Sidaa darteed marka saa ku yimaadoo kale maalansarif uu noqona. Masaajidda hadda waa maalansarif. Marka cilada ku jirta maxay tahay? Siiqatu muntaljumuucaad leedahay. Ilaan markii hore masjid bunuu ahaa, munsarif uu ahaa. Maxaa ka dhigay marka maalansarif? Jamacan oo ah in alif jamcu tagsiirkii ay timid ayadoo xarafka saddexaad ah, kadib laba xaraf gadaasheed ay yimaadeen oo kana mid ah jamacyada meelaha ay ku dhammaadaan, siiqadii ay ku intihoon lahay ku dhammaan lahaayeen, wasankiisina ku yimid, maalansarif uu noqon. Marka wuxuu yidhi: wa ama maa fiihi cilatun waaxidatun, midka hal cilo ay ku jirto, ciladaasoo taquumu maqaama alcilatayn, labadii cilo booskooda istaagayso, fahuwa waaxid maa kaana. Labuu ku qaybin doonaa labadii markuu rabaa inuu ku waaxid. Wuxuu yidhi: maa kaana calaa siiqati min aljumuuc, jumcada meesha ay ku dhammaadaan qaabkeeda midkii ku yimid waaye. Wahiya siiqatu min aljumuuc hadaad inaad baratidni kula jamc jamc dhammaantiis waaye. Bacda alifi taksiirihi, jamacaasoo bacda alifi taksiirihi, aliftiisa jamcu tagsiirka keentay bacdigeed ama gadaasheedana xarfaana laba xarf ay noqdeen, ka masaajida oo kale waaye. Masaajidda waa maalansarif, cilada ku jirtana waxaad leedahay siiqatu min aljumuuc waaye. Aw halaaatun, alifta gadaasheed laba xaraf ma imaanine saddex xaraf ay yimaadeen, wa wasaduhaa una u dhaxeeyo saddexaas xaraf iyo kore saakinu xaraf reeban, ka masaabiixa oo kale waa. Fiiri marka aliftaas hadda maxaa yimid? Saddex xarafaa yimid, mid waa ba'da, midna waa ya, midna waa xaada. Maxaana u dhaxeeyo saddexda xaraf? Xaraf reeban oo ah ya'da oo masaabiixa ah u dhexaysa. Marka masaabiixa waa maalansarif, mufradkiisana waa misbaax. Maalansarif maxaa ka dhigay? Cilaa laga helay, oo cilladu maxay tahay? Siiqatun jumuuc, oo jamacyadu inay ku yimaadaan mafaacila ay ku dhammaadaan iyo inay mafaa'ila oo masaabiix ay ku dhammaadaan wax ka dhexeeya ma laha. Isim kastoo marka xuruuftiisa xadkaas ay gaaraan munsarif ma noqonaye, maalansarif ma noqonayo. Itnayn maxaa waay marka? Aw kaana makhtuuman, midka maalansarifka noqonaya hal cil ay ku jirto waa inuu ahaado mid lagu khatimay. Waaxid maxaa lagu khatimaa? Alifu ta'niis almaqsuur, alif dhadig tusinayso oo alif ta'niis almamduuda dheh. Alif maqsuur waa imaan doontaa. Alif ta'niis almamduuda, alif dhadig tusinayso oo laakiin la taagayo la midayo, ka saxraa'a oo kale waa. Saxraa waa maalansarif, cilada ku jirta waa maxay? Waa alifu ta'niis almamduuda leedahay. Kii hore maxaa dhahday? Siiqatu min aljumuuc markaan marayna maxaa dhahday? Masaajid iyo masaabiix maxaan dhahnay? Cilada ku jirta maxay ahayd? Siiqatu min aljumuuc, walcilatu fiihi maxaa waaye? Siiqatu min aljumuuc leedahay. Alifu ta'niis almamduuda mid ku jirtana ka saxraa'i wa khatraa'i wa caashuraa waaye, waa maalansarif. Maalansarif marka cilada ku jirto keenta maxay tahay? Alifu ta'niis almamduuda waaye. Waa hal cilo waa marka, waa ciladaas alifu ta'niis almamduuda ku jirta. Sida siiqatu aljumuuc hal cilo looga helay oo jamacyada meesha ay ku dhamaadaan ku intihooda jamac leeyahay.
Aw makhtuuman inuu noqdo isimkaasi mid ugu khatimay bialifi ta'niis almaqsuurati, alif dhidig tusinayso oo laakiin maqsuur oo gaaban oo mamduud ahayn, ka xublaa oo kale. Xublaa waa maalansarif, cillada ku jirta maxay tahay? Alifu ta'niis almaqsuura leedahay, waxaa u dambeeya lagu khatimay alif ta'niis almaqsuura. Wa dacwa saasoo kale waa maalansarif, cillada ku jirta waa maxay? Alifu ta'niis almaqsuura. Fayatalakhasu min dalika, maxaa marka wixii aan soo marnay oo lixdii maca alcalamiyada ahayd iyo saddexdii maca alwasfiyada ahayd iyo siiqatu muntaha aljumuuci midii ahayd iyo midii laba inta u qaybsantay oo makhtuuman inta laga dhigay, marna alif ta'niis almamduuda lagu khatimay sida xamraa iyo khadraa iyo cashuuraa oo kale, midna makhtuum ay dhan wata alif ta'niis almaqsuur lagu khatimay sida xublaa iyo dacwa oo kale. Isku soo dar intoodii oo dhan, maxaa ka soo khaalis garoobay oo ka soo baxay? Anna mawaanica asarfi 11. Halkaas marka waxaa nooga soo baxay maalayansarifka mawaanicda isimkan inuu musarif noqdo u diida waa 11. 11 xagay ka timid? Lix maca alcalamiye ahayd iyo saddex maca alwasfiye ahayd, isku dar waa 9. Hal siiqat muntaljumuuci ku dar waa 10. Hal alifu ta'niis almamduuda ku dar, maya yaan idinka qaldan, lix maca alwasfiye ahayd iyo saddex, lix maca alcalamiye ah aan dhaho, lix maca alcalamiye ah iyo saddex maca alwasfiye ah, 9 waayo. Waxaad u geysaa siiqatu maantaljumuuc u geysa, waa 10. Aw kaana maktuuman, ha kala qaadin marka, aw kaana maktuuman ku gey marka, mid lagu khatimay aliftaasaa markaa u qaybsanto bialif waa aw kaana maktuuman bilalif, alif midkii lagu khatimo waa marka aliftaasaa marka laba u qaybsanto, marka waxay noqonaysaa mid mamduuda ah iyo mid maqsuura ah. Aliftaas midkii lagu khatimay marka 11 uu noqonaya. Haddii midka alifta lakala qaado oo la yidhahdo alifu ta'niis almamduudana gooni aan u dhigno, alifu ta'niis almaqsuura gooni aan u dhigno, 12 uu noqonaya. Haddii laakiin un la yidhaahdo aw kaana maktuuman bilalifi bis, aliftaas ama maqsuura ha noqoto ama mamduuda ha noqotee, maalansarifka haddaan saas ugu dhigno, halkaas ciwaanu guud aan ka soo qabsanno, sida asagaba uu kugu qoray labo. Ko wuxuu ku yidhi maa kaana siiqatu min aljumuuc, waa halkii cilo taquum muqaabil cilatayni. Labana wuxuu ku yidhi aw kaana maktuuman, saasuu u tiri 11 waay. Laakiin haddii la kala tiriyo alifu ta'niisina gooni loo tiriyo mamduuda, alifu ta'niis almaqsuura gooni loo tiriyo, 12 ay noqonaya. Waa kan marka asaa kuu sheegay, waa kuu tiriyey marka intuu yidhi sittatun maca alcalamiyati, lix calamay raacdaan, wiya ta'niisu oo waa max marka alcalamiyatu maca ta'niis ayaad leedahay, waalcujmatu alcalamiyatu maca alcujma ayaad leedahay, waatarkiibu almasjiyu alcalamiyatu maca tarkiibi almasjiyi ayaad leedahay, waziyaadati alif waziyaadati alif wannuuni maca ziyaadati alif, alcalamiyatu maca ziyaadati alif wannuun aad leedahay, ووزن الفعل العالمية مع وزن الفعل يدلل، والعدل العالمية مع العدل يدلل. مثال ذو نوامح التأنيث كفاطمة واي، العجمة كإبراهيم واي، التركيب المزج كبعلبك ومعدي كريبة واي، وزيادة ألف النون محاوى كعثمان واي، ووزن الفعل كأحمد واي، والعدل محاوى كعمر واي. وثلاثة مع الوصفية وهي زيادة الألف والنون، والنون هي ألف اللي زيادة واي سيدا عطشانة أو كره، ووزن الفعل وسيدا أفضل أحسن أو كره، والعدل مثنى وثلاثة واثنان لبنة، هي سقالة تايستاسوما لبد وكونا مركز، واثنان لبنة واثنتان لبنة، كل واحدة منهما متكستو لبدو ذا كميدة تقوم وحي استاغيسا مقام العلتين، لبدو البوسكو استاغيسا، وهما لبدو ذاس صيغتهم أنت الجموع كودة جمعية ماشي كل ما صيغته مت كيمت إيوه ألف تأنيث المقصورة والممدودة وهلا قد جاي 11 kaas waaye. Marka mawaanicda maalinsarifka reebto inay kelimadda la hoos dhigo Oo kasra lagu hoos dhigo. Waxa diido waa intaas. Faa'ida: shardu jari lism mamnuuci min asarfi bilfatxati. Wuxuu leeyahay markii isimka maalayansarifka ahi fatxa lagu kordhigaayo shardigaa u yeelay. Shardigaas waa inaad ogaataan. Laba shardi waa. Waaxid wuxuu yidhi anlaa yakuuna mudaafan. Haddii maalayansarifkii isimkii ahay la idaafeeyo, maalayansarnimadii waa ka baxaa. Maalayansarif waa ka baxaa. Sida waxaa dhahday qawaacid alislaami, qawaacid alislaami, qawaacid alislaami, qawaacid alislaami, waa u idaafaysa, maalayansarifnimadi waa ka baxa. Marka haddii wax oo kordhigi soo geliyo ko aha, sida fi axsani taqwiimin. Fiiri, axsana ayay ahayd, waa la idaafeeyey hata qur-aanka. Fi axsani taqwiimin, axsan mudaaf, taqwiimin mudaaf ilayh, waa ka bax maalayansarifmadii. Fi axsani taqwiim, hadda waa kasra lagu hoos dhigay. Walaa fiihi al, al haddii la geliya maalayansarifmadi waa ka baxaa. Hadda masaabi ma soo marray, masaajidada ma soo marray, masaabiix ma soo marnay. Al haddii la geliya maalayansarifmadi waa ka baxaa. Maxaad leedahay? Zurtu fi lmasaajidi. Fiiri halkaas, surtu fi lmasaajidi ama zurtu cala almasaajidi. Haye, masaajidaan soo booqday. Masaajidda marka alaa gashay, fiidaana hoos dhigtay, waa la hoos dhigay, waa ka. Aha, nadartu ila almasaabiixi, waa la hoos dhigay. Marka maalayansarif waxaa loo shardiyaa allaa yakuuna mudaaf, waa inuusan ahayn. Haddii la idaafeeyo maalayansarnimada waa ka baxa, sida fi axsani taqwiimin oo kale. Axsan waa afdal oo kale lamid ahayd, waa sifo iyo wasn alficli. Maanta waa la idaafeeyey, maalayansarnimada waa ka baxay, fiiha gashay, axsana waa la hoos dhigay. Al hadday gashane, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, fi lmasaajidi fiiri, fiiha gashay, almasaajidi waa lagu hoos dhigay, fiidi alaa gashay, maalayansarnimada waa ka baxay. Faida kaana mudaafan hadduu yahay, naxwu marartu biaxmadikum, axmedkiiniyaan soo maray. Fiiri, waa la hoos dhigaa, ba'a gashay, axmed daalka waa la hoos dhigay, maxaa yeelay damiirkaasa loo idaafay oo kaafir khitaabka ah. Marartu waxaan soo maray biaxmadikum, axmedkiiniyaan soo maray. Ow kaana fiihi alnaxwu marartu bilaxmadi, alaa la geliyey, jura bilkasrati. Markaas xaaladdan dhan waa wada taala, jura bilkasrati. Maraday noocaas noqoto oo la idaafeeyo ama al la geliyo, kasraa lagu hoos dhigaa, fatxa maya, maalansarafkii wuu ka baxay. Halkaan marka jadwalow idin siiyey, wuxuu dhahay marka alta'niisu bigayri alifin waa sida Zaynab oo kale. Alcalamiya maxay qabataa? Lixdii waa ku ana alcalamiya dhexda lagugu dhigay, lixdaasay marka la socotaa. Alcalamiyatu maca ta'niisi bigayri alif waa ka Zaynaba oo kale. Ko alcujmatu, alcalamiyatu maca alcujma ka Ibrahim, alcalamiyatu maca tarkiibi almasji ka Baclabaka, alcalamiyatu maca ziyadati alif nun ka Cuthmaana, alcalamiyatu maca wajhi alficli ka Axmeda, alcalamiyatu maca maada alcadli ka Cumara. Alwasiya waatan ayadana, alwasiyatu maca ziyadati alif nun ka Cadshaana, alwasiyatu maca wajhi alficli ka Axsana wa Afdal, alwasiyatu maca alcadli ka mathna wa thulaatha wa rubaca. Siiqatu maanta aljumuuc waa midkii hal cilo waxay hal cilo macnaha uu ku reebayo maanaysnimada u diidayo. Siiqatu min aljumuuc cila waaxida, siiqatu min aljumuuc almaqtuub bialif التأنيث almamduuda aw almaqsuura. Intaas marka waxaa ku dhammaaday maalansarifkii. Insha Allah marka usbuuca dambe waxaan geli doonaa calaamaat aljasmi oo nooga hartay isimka wixii lagu gedi lahaa ama lagu kordhigi lahaa ama wixii lagu hoos dhigi lahaa.